Sidaan qarannimada ugu hiilinayo waa inay wada hiilisaan, idinkoo reernimadayda eegin. Anuu qabiil dhan ba aaminsanba. Haddaan qabiil aaminsan inta xoolahaygaba lama dhaceenba. Walaalayaal, anigu waxaan nin Somaliland aaminsan baanay. Aniga qabiilkayga waa reer Somaliland, walaal wey. Ka Samaroone wanaagsan baan hiil ka doonaya, ka Dhulbaantee wanaagsan ee qarnimada jecel baan ka doonaya, ka ma garanaysaa Isaaqa wanaagsan baan ka doonaya hiil. Marka walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Guusha innagaa iskale, guusha qarannimadu meel wanaagsanaa iskale, guusha qarannimadu meel wanaagsan bay maraysaa maanta. Dadkeeni, walaalayaal, doorashadii madaxweyne inoo qabtay ee sharafta badnayd, dadkeen dad badan oo reer Somaliland ahaa oo la waalay oo dalkii la nacsiiyey, maanta way degeen, way degeen. Caqligoodii baa usoo noqday. Waxay ogaadeen inay Somaliland aan cidi kala lahayn, in cadaalad ka jirtay ogaadeen. Walaalayaal, wanaagga Muuse Bixi baa leh. Muuse Bixi, walaalayaal, la yidhahdaa. Muuse Rooble la yidhaahdaa. Muuse qaranka dantiisa ka horraysiya la yidhahdaa. Muuse ducaysana, waa nin ducaysan weye, waa nin ducaysan weye, waa Muuse ducaysana la yidhahdaa. Ma garanaysaa? Markaa Mujaahid Handaraabow, waxa weeyaan madaxweynaha anigu madaxweynaha aad baan u jeclay. Run baan idiin sheegaya, aniga madaxweynahaas aad baan u jeclay. Waxaan ku jeclay waxa weeye, waxaan ogahay inuu dalkiisa u daacad yahay. Maandhowta nin hadlaya wuxuu yidhi, ninka laga Ciisana wuxuu yidhi, 89 baan ayaan ku yidhi madaxweyne anigu dowlad u dhinto. Allah talaayo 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 talaayo. Insha Allah Axmed Yaasiin waxba waayi maayo inaadan. Ummadoo dhan baa ii hiilinaysaa, ummadoo dhan baa ii hiilinaysaa, ummadoo dhan baa ii hiilinaysaa, cadaaladdaa ii hiilinaysaa, qarnimadaydaa ii hiilinaysaa. Waxa weeyaan waa helaya xaqayga insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Af iyo adinba waxaan ahay nin, ma garanaysaa, aan xoolihiisa dhayal lagu qaadanayn baan ahay. Waxaan insha Allah, laakiin waxaan jeclahay inaan cadaaladdu shaqaysan jeclay. Eg, cadaaladdu inay shaqaysan jeclay, waayo qarnimadayda waxaan u tanaasulay, tanaasulkaan u sameeyey Ilaahun baa garanaya iyo inta ma garanaysaa, ma garanaysaa. Intaan noolahayna waan u tanaasulay, waayo anu cadow baan arkaa. Anigu cadowga aan arkaa waxa weeye cadowga Somaliland ee aan jiritaankayga ogolayn, ee jiritaanka ilmahayga ogolayn, ee raba aniga iyo ilmahaygaba inuu na gumaysto ee na gumeeyo, ee aan Islaam la odhan karaynin, ee aan gaal la odhan karaynin, ee aan murtad la odhan karaynin, ee aan Rabbi aqoonin, ee Rabbiga abuurtay aan aqoonin, Ilaahay aan aqoonin. Kooda siyaasiga waa dadkaa aad aragtay ee xildhibaanadii Somaliland baa laysku haystaa kule, xildhibaanadii Somaliland baa laysku haystaa. Waxaa ninka waranka kugu dhuftaa iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya. Insha Allah inaadeer Mujaahid Daraawa, waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Wallahi bilaahi tallaahi, dadkayga reer Somaliland jecel waxay ku leedahay VIP dan kasoo dejinaa bay ku dhahdeen, VIP dan kugu soo dhaweynaa bay ku dhahdeen. Waxaan kuli inaadeer, anigu ma noqonayo Cumar Dool oo kale, ma noqonayo dadka liitee magaca u waashay. Anigu ma noqonayo ee isu haysta igu sawir iyo hebel intuu lacag u diray isoo dhaweeye iyo ma garanaysaa intuu meel maxfad. War waxa anigu ma aaminsani, anigu waxaa ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay nin isku kalsoon baanay inaan halkayga, ma garanaysaa, Facebook qarankayga waxaan u shaqeeyaa, dar Ilahay baan ugu shaqeeyaa. Waxaasu dadka aliitaa walaal aaminsanee kule iminka ina Coldoon lacag intuu direed hala soo dhaweey. Ina Coldoon baa waxaa leeyahay ina muxuu ahaa kii, muxuu ahaa ciida gale nacaska dumarka caayi jiray, nacaska muxuu ahaa kii dumarka caayi jiray, muxuu ahaa oran jiray hala soo dhaweey. Norway baan ka imi, Norwayna wax weyn buu haystaa. Ka waran Norwayda? Wallahi ka baraatee Norsk Engel wuxuu haystaa Norway, Norway xildhibaan Norway ka yimi, Norway ka yimi. Waa Norway, muxuu yahay Norway? Maxay tahay? Ina Cumar Dool, ina Cumar Dool hala soo dhaweeyey buu koranaya inaadeer. Markaasuu leeyahay xaflad halay qabto. Waa dadkiina magac baa wada waasheen. Anigu waxaan jecelay inaan noqdo nin qarsoon, inaan noqdo qarsoon inaan noqdo ayaan jeclay, waayo inaad dadkeenii dadku eeg, beriga hore diinta soo odhanaysaba xilka macaa waa laga gaban jiray, eeg yani. Laakiin maanta dadka nooli dadkii xumaa ee liitay baa soo maray. Magac buu doonaya, uma qalmo, af Soomaali ma garanayo, raganimadeedii ma laha, kartinimadeedii ma wado, dadnimadeed ma wado. Waa doqonkaa dadka isku daraya ee kala dilaya ee ummadda kala badaalaya ee dalkiisa dhibaatada ku haya. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo magac baan le, waxbaan doonaya. Dee siduu soo dhaafay miyuu geli karaa? Waa nin tolkii nacaye, waa nin tolkii nacaye. Annagaa life wada hadno, masaan kuri war maxaad doonaysaa? Markaasuu annagu habana war baanu saynaa, adiga maxaa kaa galay? Masaan kuri war dulli dula dhalay baa tabaan kuri waa wallahi lasu taw yidho wallahi ya. Waayo aniga ninka inaad qof reer Somaliland erda waraaba waxa la yidhi hooyadii cunay habriirtii ma cabira la yidhi. War aniga ninka reer Somaliland dadkii shalay nala wada dilayay ee waraqaha la sheegay ilaa Sacad Muuse xoolahoodii lala wareegay, Sacad Muuse ee walaalahaya wey, eeg walaalahaya ee dalka naf iyo maalba ku bixiyey ee baasboorada u sameeyey, eeg ee wax yani ma hadde waa walaalahay. Eeg, haddii walaalkaa wax noqdo, walaalkaa hadduu kaa fiicnaado ama walaalkaa wax noqdo, waa lagu farxaa. Haddii Somaliland qofkii, anigu qof kastoo reer Somaliland waan ku farxaa, because qarannimada ayaa ina wada deeqayse. Kursi la fadhiista inama wada deeqayso, wax laga cuna inama wada deeqayso. Walaalayaal, waxayna wada deeqaya nabadda ina wada deeqaysaa, walaaltinimada ina wada deeqaysaa, inaynu Ilaahay u noqono, Ilaahay ka baqno, aynu dhulkan aynu ku fooganahay iyo xaaraantan aynu ku fooganahay iyo Ilaahay aynu ilownay in war xaaraanta iska ilaaliya. War Ilaahay waad ka xoolaha waad ka dhimanaysaa, aad ururinayso adaa lagugu cadaabaya, dadna waad uga tegaysaa. War Ilaahay.